Ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoo ka kala tirsan saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ayaa shir jaraa'id maantay ku qabteen xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay wax laga xumaado ku tilmaameen hadalkii maalintii shalay tole kasoo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, mudane Cali Yuusuf, iyagoona xildhibaanadan ay sheegeen in guddoomiye Baashe Maxamed Faarax uu dab ka dhex xulcinayo golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ay sheegeen in guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciri, guddi hoosaadyadii uu sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland ay tahay khalad inuu kasoo horjeesto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, maadaama ay yihiin guddiyadaasi kuway isku raacsan yihiin goloweynaha. Xildhibaanadan maanta shirka jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Cumar Sanweyne oo ka mid ah xildhibaanada xisbi muxaafidka talada dalkan haya ee Kulmiye, iyo xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyti, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida arrimaha gudaha iyo difaaca golaha wakiilada ee Somaliland, iyo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida joogtada ee golaha wakiilada, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa sheegay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland aanu awood u lahayn inuu kasoo horjeesto guddi hoosaadyada uu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ay guddiyadan ay yihiin kuwa loo baahnaa. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in dastuurka qaranka Somaliland uu dhigayo in guddi hoosaadyada golaha wakiilada ee Somaliland sanadkiiba mar la bedelo. Xildhibaanadan maanta shirka jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Jirin ha isweydiiso saxaafaddu arrintan ah, maxaan ku rahdaa, faragelinta xukuumadda. Annagu halka kan waxba kamaanaan odhan. Haddaa idinkaa dadka ugu xoog badan oo ugu war badan oo ugu xogaalsan oo ugu xuuraan badane, hadday jirto dee doono oo bal noo soo sheega.
Ka soo samaystay xildhibaano badan baa iminka iyaguna de iga dambeeya oo hadli doona. Anigu shirka jaraa'id baan furayey. Waxaanse leeyahay Baasha golaha fidnu kusoo dhex tuura. Golo wanaagsan oo la shaqeeya xukuumadda, oo la shaqeeya, iyagu wada shaqeeya, oo aan wax dhibaatihii ka dhex jirin, maanta in fidna lagu soo tuuro aniga waxay la tahay waa qalad weyn weeye. Baashaana fidnadaa ka mas-uula.
Marka hore horta sidaa xildhibaanadu ay uga hadleen arrintaa issuega cusub ee golaha dhex yimid, su-aashaadaasina waxa weeyaan jawaabteedu waxa sax ah oo sharci ah isku shaandhayntii guddoomiyuhu sameeyey golaha wakiilada ee go-aanka golaha ka soo baxay ku salaysnay. Isdoorashadii guddiyada ee guddoomiyayaasha iyo ku-xigeenada la doortayna waa sharci. Guddoomiye Cali oo markaa kusimo ahaana halkaan ku haynaa.
Shirkan jaraa'id ee maanta xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ay ku qabteen xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu kusoo beegmayay kadib markii maalintii shalay toole ay shir jaraa'id ay ku qabteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku sheegeen in guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland aanu xaq u lahayn inuu magacaabo guddi hoosaadyada golaha wakiilada ee Somaliland.